الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. إخواني، khudbadda maanta waxa ay ku saabsanayd mid ka mid ah culumta daruuriga ah ee loo baahan yahay in dadka muslimiinta ah ay haystaan. Cilmigaas oo culumta daruuriga ka mid ah waxaa weeye cilmiga loo yaqaano cilmi alaakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu noogu digay, wuxuu leeyahay: "Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah." Ka cabsada Ilaahay, ka dhowrsada maalin aad u noqon doontaan, maalinkaas oo qofka mu'minka ah ama qof kasta maalinkaas, ha mu'min ha noqdo ama kaafir ha noqdo ama shaqi ha noqdo ama saciid ha noqdee, qof walba maalinkaasi abaalkiisa la siin doono, camalku uu soo sameeyey khayr iyo shar wuxuu ahaana la siin doono, oo uu ku heli doono kitaab jaamica oo aan waxba ka tegaynin. Sidaa darteed baa cilmu aakhira wuxuu yahay culumta daruuriga ah ee qofka loo baahan yahay inuu barto. Cilmigaas oo ah cilmiga maxaa dhici doona aakhiro, abaalmarinta dhici doonta, isxisaabinta la isxisaabin doono maalinkaas, waxyaabaha murugada iyo walwalka iyo dhibaatada taagan, si uu qofku ugu diyaar garoobo oo uu maaragtay cuddadiisa u qaato, saadkiisana u qaato, si uusan qofku u shallaayin hadhow mar aynay shallayta wax tari doonin. Waxyaabaha cilmi aakhira ugu sii muhiimsan oo qofka inuu ku tadabburo loo baahan yahay waxaa ka mid ah marka kitaabka la nashrin doono oo qofka uu hortiisa ka heli doono waxa uu helay. Kitaabkaasoo hadda adduunyada inta la joogo nashrisan oo adduunka ku furan, malaa'igtuna acmaashaada ay ku qorayso shar iyo khayr waxaa samaysay. Laakiin markii Ilaahay hortiisa la istaago, yowma alwuquuf bayna yaday Illaahi caza wajalla, kitaabkaasi lagu soo bandhigi doono. Ilaahay qur-aankiisa waatuu ku lahaa: "Waida asuxufu nushirat", kutubtii markii lasoo fidiyo, yacni Ilaahay la hortaagan yahay. Aayad kale Ilahay wuxuu qur-aanka ku leeyahay: "Kulla insaanin", insaan la arkaa, qoorta waxaan u suraynaa kitaab. Wa kulla insaanin, wa kulla insaanin. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura, iqra kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Qof walba insaan arkaa qoortaan u suraynaa daa'ira. Culimmadu waxay ku fasireen, ahlu tafsiir, camalkiisa shar iyo khayr wuxuu shaqaystay, sacaado iyo shaqi wuxuu ahaa, waxaan u suraynaa, qoortaan u suraynaa. Qof walba qoortaa loo suraya. Markaasaa waxaa la leeyahay: "Iqra' kitaabak", adiga ah. Maalinkaas qof walba wax u akrinaya. Adduunyada markii la joogay haddii aad tiri wax ma akrin karo, hadda marka waxyaabaha markii qofku isdhiibaya la isku dhiibo ee qofku uu ka raadiyo, maaragtay, wax laga raadiyo, waxaa ka mid ah waxna ma qoro, waxna ma akriyo. Sharaf baa la muday, bal bilcagsiga ceeb bay ku tahay dadka. Maxaa yeele hadhow taqriirka waxaa kuu gelaysa dadka Soomaalida ee waddanka sanadkaa soo galay 90% waxna ma aqriyo, waxna ma qoraan. Hadhowna saasaa lagula tacaamulaya. Marka adoo ilaa adaa waxaa tiri waxna ma aqriyo, waxna ma qoro, marka waxaa lagula tacaamulaya sidii ninaan wax qorin waxna akrin. Marka arrinkaas adduunyada hadduu ku anfacayay, aakhiro ma oranaysid, kumana marmarsoonaysid. Ilaahay hortiisa cid walba waxbay akhrinaysa, ama aqoon ama ha aqoonin, waa la akrinaya. Iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Adiga is xisaab. Sidaa darteed baa Xasan Albasri raximahullah wuxuu yidhi: Ilaahay ku abuurtay, Rabbigaa wuu ku cadaalad sameeyey. Maa acdala, Ilaahay wax ka cadaaladsan ma jiro. Markuu adiga naftaada uu ku dhiibana xisaabiso. Adduunka marka la joogo shirkaddu xisaabiya leedahay. Xisaabiyaha shirkadda waa qosan kartaa, waa nin cunsuriya oran kartaa, xoogaa lacag dheeraad laga raba waa oran kartaa, wuu i xumeeyey, waa i dulmiyaad oran kartaa. Amaa laakiin fii mawdici alaakhira cid kale lagu dhiibi maayo. Kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Adiga is xisaabi. War malaa'igtaydu waxay kuu qoran waa kuwaane, miyay ku dulmiyeen? Maya Rabbiyo, miyay dulmiyeen? War ma wax gafaa lagaa sheegay? Maya, sax baa laiga qoray. Khalaas, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkaas oo qof walba uu la kulmi doono waa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala sida Qur-aanka uu noogu sheegay: "Hada kitaabuna yantiqu calaykum bilxaqi inna kunna nastansikhu maa kuntum tacmaluun." Waa kitaabkaas wax alla waxaa adduunka samaynaysa, tallaabadaa qaadaysa, meeshaa gelaysa, waxaa ku hadlaysa, ciddaa wax ku dhufanayso, fadwada aad iska tuurayso, cidda aad wax ku qalloocinayso, kan aad beenta ku ammaanayso, kan aad wax ka sheegayso, wax alla waxaa samaynayso, kan aad mu'aamarada u degayso, kulli waa lagu qoraya. Hada kitaabuna yantiqu calaykum bilxaqi inna kunna nastansikhu Maa kuntum tacmaluun halkaasa ka helaysa maalinkaas. Marka ikhwaani, dadku labay noqonayaan, laa thaalita lahu, labaa loo qaybsamaya, mid saddexaad ma jiro, mid saddexaad ma jiro. Qolo la yidhaahdo asxaabulyamiin oo kitaabkaas hadda aan soo sheegnay midigta laga siin doono. Adduunyada markay joogeen Ilaahay baa sharfay, iimaan buu ku sharfay oo ku qurxiyey. Aakhirada marka la tagana kitaabkoodii midigtay ka qaadanayaan. Asxaabulyamiin baa qolada la yidhahdaa. Qolo kale waxaa jirta hoogtay oo baaday oo dhibaato ku dhacday, oo adduunyada markay joogeen Ilaahay subxaana wa tacaala xarigiisii diiday inay qabsadaan, waanadii Ilaah rususha diiday, dadka ahlu khayrka ah warkooda diiday, cid walba dulmiyey. Qoladaas asxaabu shimaal baa la yidhahdaayo, waxaa laga siin doonaa bidixda. Bal sida Qur-aanku noo sifeeyey, bidixda keliya lagama siinaye, gacanta bidixda inta dhabarka laga dhex bixiyo ayaa gadaal laga siin doonaa, walciyaadu billah. Ilaahay isagoo noo sifeynaya wuxuu yidhi: yowmaidin tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya. Markii malaa'igta Raxmaan ay timaado carshigeedu sida acmaashiinii laydiin soo bandhigo, acmaashii markii laydiin soo bandhigo, yowmaidin tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya, fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiini, ninkii kitaabkiisa midigta laga siiyo wuu farxaya, wuu qaylinaya, fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiya. Yani farxad aan la cabiri karin waayo. Adduunka hadda markaad joogtid oo imtixaanka iskuulka laguu soo dejiyo ama waxaad ku farxdo aad hesho, isla markiiba qofku rasaa'il buu diraya, message, fariin u diraya telefon, soo ma ama Facebook markiiba ku yaacinaya. Maxaad u malaynaysaa marka meeshaas axwaasheeda iyo hawlkeeda uu daran yahay marka laga farxiyo? Qofku isma hayn karo, ayuu afka ku dhufanaya: haa umuqra'uu kitaabiya, warhoy kaalayoy, war arka kitaabkayga, innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Yani wax kaluu filayay, Allah ka farxiyey. Markaasuu Ilahi wuxuu leeyahay: fahuwa fi ciishatin raadiya fii jannatin caaliya quduufuhaa daaniya. Jannadii macaanka badnayd ee mirihii u soo dhowaa ee Nebiga casram uu ku tilmaamay, waxaan ili arag, dhegna maqal, qalbi bani aadam aan ku soo dhicin, jannadaas dhex dabaalanaya. Markaasaa leeyahay: kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum ilayaami alkhaaliya. Abaalkiina waa kan hadda qaata oo wanaaga. Wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaali, ama qofkii kitaabka bidixda laga siiye miya? Aayadda kalena waxay leedahay: wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahri, dhabarkaa laga bixinaya. Aayaddaa sii fasiraysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa ama man uutiya kitaabahu bishimaali fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya. Wa ama man uutiya kitaabahu bishimaali fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya. Qaylu asna ninkii midig bidixda laga siiyey qaylu afka ku dhufanaya: yaa laytanii lam uuta kitaabiya, allow maxaa iisoo arkay kitaabkan, maxaa la ii siiyey? Waa shallaytan booskiisii aan joogin oo Ilaahay Qur-aanka u nooga digay: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Qur-aanka meelo badan baa ku soo aroortay shallaytankaasoo kale dadku ay la iman doonaan xilli aan waxba taraynin. Maxaa yeelay haddaad fursad haysataa, kitaabkaagii uu kala furan yahay, aad wax kasban kartaa. Maxaa hadhow nacnac iyo qaylo kugu wata aan waxba taraynin? Yaa laytanii lam uuta kitaabiya. Waxaan hore usoo marnay Qur-aanka yaa laytanii kuntu turaaba. Markuu arko qofkii caasiga ahaa iyo gaalkii xoolihii oo Ilaahay ciid ka dhigay, markii la kala garsooro la yidhahda ciid noqda, ilaan xooluhu waajibkii la saaray waa guteen, Ilaahay way caabudeen, wamaa min shayin illaa yusabixu bixamdi rabbi. Bani aadamkii haystana way ka soo baxeen abaalkooda, laakiin ibni aadam Ilaahay waa ku caasiyey, mana aadan gudan. Sidaa darteed iyagii waxaa la ciid iska noqda. Markaasuu qoynaya, wuxuu leeyahay: yaa laytanii kuntu turaaba. Waxaa kaloo ku soo aroortay: yaa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, allow shallaytadaydi hebel maxaan saaxiib uga dhigtay, laqad adallanii can dikri bacda id jaa'ani. Maxaa yeelay ninkan isagaaba ii horseeday inuu xariga iga tuura, isagaa beerta igeliyey. Yaa laytana adacna Allaha wa adacna rasuula waa soo aroortay iyadana. Waa shallaytadaydi, maxaan aan rasuulka u Ilaahay iyo rasuulkiisa u adeeci waayo. Yaa laytanii kuntu macahum fa afuuza fawzan cadiima. Markuu arko dadkii ahlu khayrka ahaa khayr ku dhex jira ayuu leeyahay: yaa laytanii kuntu macahum, allow maxaan u ahaan waayey adduunyada intaan jooga macooda, liibaantan aan liibaani. Soo ma jeed? Yaa laytanii qadamtu lixayaatii. Marka yaa laytanii, yaa laytanii waxba kuma tarayso. Yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya, yaa laytaha kaanat ilqaadiya. Allow maan iska dhinto oo mayd maan ahaado aan la soo hadal qaaday. Maa aqnaa canii maaliya. U fiirso, waxa ugu horeeya ee insaanka uu ka bari noqonayo markiiba qalbigiisa ku soo dhacaya waa waxyaabihii adduunyada ugu qiimaha badnaa, waa maal iyo awood iyo adduunya. Maa aqnaa canii maaliya, aawa maalkii tirada badnaa, aawa carruurtii, aawa wiilashii, aawa guryihii, aawa qasriyadii, aawa dhulalkii, aawa xoolihii tirada badnaa. Maa aqnaa canii maaliya.
Halaka canii sultaani. Aaway jabaruudkii, aaway kibirkii, aaway ciidankii, aaway dadkaad ku gorgaardinaysay? Maa aghnaa canii maaliya, halaka canii sultaaniya. Intuu nacnacda ayaa jawaabta min rabbi alcaalamiin ka imanaysa: khuduuhu fagulluuh, uma aljaxiima salluuh, uma fi silsilatin darcuhaa sabcuuna diraacan fasluuh. Jiidaa leeyahay, xirxira oo maaragtay silsilad dhulkeedu 70 diraac yahay oo naar ah ku xirxiro, jiida malaa'igta la amray. Oo dembigiisa muxuu yahay ninkaas? U fiirso, waxa ugu horay la oran doono: innahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim. Ilahay muusan rumayn, ma rumaysan Ilaahay. Waxaa laga yaabaa qofkii is weydiiyo, oo anigu waa markaan muslim baan ahaa, Ilahay waa rumaysnaa. Yaa akhi, iyo rumayntu taa ma anfacayso. In aad Ilaahay inuu jiro keliya og tahay ma anfacayso. Aliimaanu billah an tu'mina bimalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa bilqadri khayri wa shari. Mid kasta waxbaa ka ratimaya. Ilaahay markaad rumaysantahay jiritaankiisa inaad rumayso, cibaadada keligiis inuu mooyaane cid kale inuusan la lahayn inaad saa u rumayso, in Ilaahay daacadiisa aad la timaado, Nebi Maxamed inaad adeecdo, warkii Ilaahay ku siiye aad rumayso, cilmi alaakhira inaad rumayso. Haddaadan u diyaar garoobin, hadda tanaa ku dambaysa. Marka magacaaga muslim baa iska ahaade. Innahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa tacaami miskiin. Masaakiinta in wax la siiyana dadku ma boorin jirin, bal marka loo ururinayo ayuuba dacaayad meelaha la fadhiisan jira. Haa, masaajiddiiba dadka ku furtaa, muxaadara haddii la tago islaamahay dahabka ka qaataa ee maaragta iska daa inuu wahum yanhawna canhu wayanhawna canhu iyo iska daa inuu dadka wax tare masaakiin maaragtay dadka kuma baraarugin jirin. Walaa yaxudu calaa tacaami miskiin, falaysa lahu alyawma haahuna xamiim walaa dacaamun ila min qisliin laa yaakuluhu ila alkhati'un. Uma jeedo ikhwaani, marka qof walba midaasa u dambaysa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Yacni Ilaahay waad u socotaa, kaadix ay saacid ilay, Ilaahay waad hortegi doontaa. Markaad hortagtana camalkaaga la hortegaysaa. Marka shaydaanku muxuu kugu dhegan yahay? Cadow, cadowgaaga wey. Ilaahay baa Qur-aanka kugu sheegay: caduwan lakum fattakiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Warbaa ninkan cadow idun yahay, cadow ka dhigta, wuxuu rabaa saciira inaad la aadaan. Maadaama aad og tahay inaad Ilaahay hortagi doonto, waxa aad la hortagaysana camalkaaga yihiin, maxaa shaydaan kugu dhajiyey? Maad iska fujisid? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim intaad tidhaahdo, Ilaahay u toobadkeentida cararta. Innaka kaadixu ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Waad la kulmi doontaa Ilaahay, waad hor istaagi doontaa. Wax turjumaanoo idin dhexeeya male, turjumaan hadalkuu qurxinayaa ma jiro, mid kaala hadli doona male, adaa hadli doona. Carabi baad ku hadli doontaa ama aqoon ama haqoon, gacantaada hadli doonta, lugtaada hadli doonta. Yani mowqif rahiib baa ku sugaya. Limaada marka? Faama man uutiya kitaabahu biyamiini fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalib ila ahlihi masruura. Ninkii kitaabkiisa midigta laga siiyaa xisaab yasiir uu mari doonaa fudud, ahalkiisana isagoo faraxsan buu noqon doonaa. Wa ama man uutiya kitaabahu waraa'a dahri, ama kuwii asxaabu shimaalka oo aan niri inta gacanta laga bixiyo gadaal baa laga siin doonaa, fasawfa yadcuu thubuura wa yaslaa saciira. Markaasuu hoog iyo ba u yeelan doonaa. Hebel baa ilumiyey, hebel baa xaqa iga leexshay, kanaa saan yeelay. Maxaa hadda lagu caqligaaga loo xadayaa? Maxaa ummadda islaamka inaad layso lagu hadda lagaaga dhaadhicinayaa? Qofka dhallinyarada inuu fahmaan la rabaa diinta inaad ka qaadato dadka saxda ah, ahlulcilmiga inaad ka qaadato. Laakiin inta lagu soo cabeeyo, miina lagugu soo buuxiyo, muslimiinta qarxi lagu yidhaahdo, muslimiinta lay lagu yidhahdo, sida hadda arag ilmo yaryar, soo ma jeedo? Hadhow aakhire xaggee gelaysaa? Marka waa in caqligaagu shaqeeyo. Fasawfa yadcuu thubuuran. Hadhow ha shalayn, ha oran: Ilaahu maxaa saan igu watay, hebel baa isiray, hebel baa saaxiib ka dhigtay. Hadda hurdada ka kac. Wayaslaa saciira, innahu kaana fi ahlihi masruura. Soo ma jeedo? Asxaabu shimaal sifadooda waxaa ka mid ah adduunyada marka la joogay farax iyo kibir buu isaga jiray, kaanna inaysan qiyaamo sugayn. Waxaa la yidhahdaa qofka qalbigiisa ay aakhira ka maqan tahay, qalbigiisa waa kharaab. Qofka qalbigiisa aakhiraysa ku jirin, qalbigaas kharaab waa, qalbi dumay waa. Maxaa yeelay aakhira hadduu qofku xusuusan yahay, jazaaeeda iyo xisaabkeeda xusuusan tahay, halka maalin 50,000 sana Ilahay ku tilmaamay, oo halka maalin yani 50,000 sana ay la eg tahay, oo Ilaahay mooyaan cid kale aanay garanaynin. Maalinka qoraxda lasoo dhaweyn doono oo dadka la shiili doono, maalinta malaa'igta Ilaahay ay gaban doonaan, mali walba maaragtay ambiyada ay gaban doonaan, nebi walba oran doono nafsi nafsi, ilaa aakhir Nabi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam looga yimaado, oo kadibna maaragtay uu Ilaahi subxaana wa tacaala ammaano, oo kadibna yidhahdo: yaa Muxamed, kadib u shafeeca qaad, ibari macnaha oo ku idmay. Maalinkaas aan la kala baxay yaa ku sugaysa. Laakiin qofka maalinkaa ka maqanta qalbigiisa, adduunyada wuxuu isaga jiraa farax iyo kibir, qiyaama uma sugaysa. Innahu kaana fi ahlihi masruura, innahu danna lan yaxuur, balaa ina rabbahu kaana bihi basiira. Ninkaan xisaabaad kale u yaalla, wuxuu isku dhex dardarayaa adduunyo kale u xisaabinaya. Soo ma jeeda?
Waxay noqotay hadda in adduunyada in lagu mashquulo oo qofkiisu adduunye u raadinayay uusan xitaa ka fakaraynin, war waxaanad kasbanayso xalaal ma mise xaraam. Nabiga alay slam uu ka digay min calaamaati zamaan, xilli baa iman doona dadku ay raadin doonaan un waxay kasbadaan keliya, laakiin am min xalaal am min xaraam aan loo aabayeelaynin maalinkaas. Laakiin waa ku qabanaysaa qafladda. Balaa ina rabbahu kaana bihi basiira, Ilaahay wuu kuu jeedaa. Sidaa darteed qof walba naga mida waxaa la rabaa in uu muraajaco sameeyo, xisaabtan dib qofku u sameeyo. Maxaa adduunyadan soo hormarsatay? Maxaa aakhiro ku sugaya? Ka soo qaad baa inaad beri dhimataba. Ka soo qaad, mid garanaya ma jiro, mid intuu noo soo jiro qof garanaya ma jiro. Caawa xisaabtan, bal dhexdada haddaba jooga xisaabtan, maxaa hormarsatay, maxaa kuu dhiman? Ibni aadam markaa dhimato kitaabkaaga waa la laabaya. Ko kitaabkii malaa'igtu qoraysa waa la laabaya. Kitaabkii markii la laabo wax ku kordhayaa ma jiraan aan ka ahayn keliya camal saalixa oo aad ka tagtay oo kuu socda. Sida hadda aan sheegaynay, masaajid baad wax ku bixisay, ceel baad qoday, meel baad khayr baad ka tagtay, ama cilmi baad dadkii bartoo ka tagtay, ama walad baad tarbiyaysatay, ama ilmo saalix oo kuusoo duceeyay. Intaas baa kuu soconaysa, waxaa kale waa la laabaya. Waxaa kaaga daran, malaa'igtu markiiba markii qabriga lagu dhigo maxaa lagu weydiiyey? Ninkan ma sharaf buu lahaa? Ma madaxweyne buu ahaa? Ma boqor buu ahaa? Ma meel kalu ka dhashay? Laguma weydiinayo. Malaa'igtu waxay ku weydiinaysaa maada qadam, muxuu qofkaan hormarsaday? Camalkiisi baa la furaya. Ibni aadamkaa ka soo tagtay oo ilmaha ugu horeeyaan maxay ku weydiinaya? Ibni aadamkaa ka soo tagtay oo ilmaha ugu horeeyaan waxay ku weydiinayaan maalkaaga. Nin wadaada oo culimada Sacuudiga ka mid ah hadda kahor wuxuu nooga sheekay qiso naxdin leh. Wuxuu yidhi, wuxuu ahaa raggan meelaha khayraadka ah jooga, muasasaadkan khayriga ah jooga ee raggu ay u keensadaan lacagaha u keenaan oo dhaha naga qabo. Maalin baa waxaa noo soo galay, buu yidhi, nin waa waddankaa Sacuudiga, waa sheekhu wuu noo sheekadaas waa wuu nooga sheekay, waan fadhiyey. Wuxuu yidhi, nin baa noo soo galay, markaasuu wuxuu noo dhiibay, buu yidhi, wixii xisaab lacagtiisa ku jirta oo dhan ayuu farta naga saaray. Wuxuu yidhi, iga qabta lacagta, ku dara muasasada khayriga ee maaragtay akoonkeeda ku shuba. Waxaan yidhi, buu yidhi, war ka joog, saa arrinku ma aha. Maxaa yeelay Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo jideeyey in qofku uusan xoolihiisoo dhan wada bixin karin oo thuluth u bixiyo, inta kalena uu uga tago dadkii dhaxalka lahaa. Arrintii waan isku dayay, buu inaan ka dhaadhicino ninkii. Nag wuu ka dhaartay, wuxuu yidhi, ma jirto, iga qabta baasha. Markii aanu isku muranay ninkii, isna uu leeyahay xoolihii igala wareega, annaguna aan rabno inaan sunnadii waafajinno tarikadii wax uga taga ninkan iyo dadkii dhaxli lahaa, ayaanu murankii markuu bataa waxaan iskula tagnay, buu yidhi, ninkii mu'asasada khayrigaa shiikha mas-uulka ka ah ayaan xafiiskiisa u geennay. Waxaan nidhi, sheekhow, ninkan iyo annaga qisadaasaana dhex martay, ninkan xoolihiisoo dhan buu rabaa inuu ka dhex baxo, annaga waxaan leenaha war xoolihii wax laha, isaguna waa diidan yahay, isaguna waa diidan yahay, balna kala dhex gal. Sheekhi marka wuu la hadlay, wuu waaniyey. Calaa ayi xaal markii dambe wuu ka ogolaaday, sheekhi baa ka dhaadhiciyey. Laakiin sheekhu wuxuu yidhi, bal niyahu maxaa kugu kalifa arrinkan ii sheeg? Wuxuu yidhi, waxaa igu kalifay maalin dhaweyd baa waxaa dhintay, buu yidhi, nin sideedoo kale lacag leh oo taajir oo saaxiibkay ayaa dhintay. Ninkii markuu dhintay baanu aaskii qabanqaabadiisaan galnay, waa diyaarinay meydkii, waa la dhaqay, waa soo aasnay. Intaa hawshaa ku jirnay, buu yidhi, wiilkii curadka ahaa oo uu dhalay waa arki weyne meeluu ka baxay. Waa ninkii dhammaa ee curadka ahaa ee aabbihii maanta la rabay inuu bug dhigo ee uu hagaajiyo ee uu toosiyo, waa weyne, buu yidhi, meeluu ka baxay. Waa la yaabo, war ninkii maxaa ku dhacay? Talow ma odaygii naxdintiisu la dhintayo isagiina ma dhintay? Ma dhibaato kalaa ku dhacday? Ma cisbitaal baa la dhigay? Waa la garan waayay. Iyadoo la yaaban yahay, goor la yaaban yahay, yaa gurigii lagu soo noqday. Saa waxaa loo yimid, buu yidhi, gurigii qolkii odagoo xiran, qolkii odagoo hoosta ka xiran. Dadkaasna guryahooda waxaa ugu dhex taalla kaasa ugu dhex taalla dadka nimanka lacagta leh. Maxaa yeelay waddamadan wax walba bunuugtu ay aamin tahay oo ninku xoolihiisa dhan meel isaga aaminaya maa, meelaha waa la kala qabaa. Marka qofku wixiisa waxbuu kala meel dhigtaa. Ninkii odagaa gurigu ku xiran yahay, albaabkii waa lagu garaac, lagu garaac, lagu garaac, ma furayo. Waa la gartay inuu ku jira. Marka wuxuu yidhi, albaabkii baanu jebinay. Albaabkii markaan jebinaa waxaan galnay, buui, ninkii odagaa sariirta odayga dul saaray oo intuu kaasadii odayga furay, wixii jeega ku jira oo diyaar iyo wixii alaab ku jirta la soo baxay oo saa u turtuuray buu yidhi, oo odhanaya 100,000 Baris, 100,000 New York, 100,000 Milano, 100,000 magaalooyinka tiranay. Wuu waashayba, lacagtii buu ku waashay iyo wuxuu ku goodinayaa inuu lacagtan ku tunto. Markaasaan cibro qaatay buu yidhi. Waxaan iru yidhi, alla ilaah, tan haddaa ka tagto oo adna sidaasoo kale xoolahaaga loogu tunto, soo hadda qiyaamo dembiga kuma soo gaarayo ilaa adaa waxaan tabcay. Marka saasaan waxaan u go'aansaday, buu yidhi, inaan ka dhacdo.
Markaasuu sheekha la hadlo waaniyo, wuxuu yidhi: "Hadda taas xikmad maaha. Waxaa la rabay sida lacagtan aad u diyaarinaysaan inaad diyaarisaan wixii lacagtan idin kala wareegi lahaa, xeerkaasi wadi lahaa." Soo ma jeedi? Marka waxaan ka wadaa, insaanka markuu dhinto, waxaan qisada u keenay, insaanka markuu dhinto dadkii ku dhexli lahaana waa kaas lacagtaadii ku raadsanaya. Wax kale waxaa way hal maalin laba lagu xusuusan doonaa. Sidaa darteed waxaa wax ku anfacaya waa camal saalixa wey. Ee qof walba intuu muraajaco sameeyo, acmaasha saalixa ha badno, salaadii, soonkii, inuu qofku maaragtay isniintii khamiistii uu soomo, saddexdii cisho bil kasta aad ka soonto. Adduunkan meel ay tagaysa ma jirto. Soonkii caafimaadkuba galay. Nimankan hadda aan la joogno barnaamijka laisku caateeyay geliyeen. Waxay dhaheen barnaamij waxaa jira laisku caateeyo, waxaa ka mid ah in 2 maalmood wiigii la soomay. Weliba iyaga soonkooda hadde waa biyaha lagama soomo, iyaga cabitaankii biyaha lagama soomo. Marka adiga adoo ajir isku haysta, caafimaadna ku helay, maxaa kuu diiday sadaqadii in la baxsado? Sadaqada waa muhim jiddan, wakhaasatan fi hadihi alawqaat, waqtiyadan ummaddu ay dhibaataysan tahay, ummaddii baabaaday oo ummaddii ay dhibaataysan tahay, dadkii qaraabada la xusuusto, dadkii ehelkaa la xusuusto, salaadii, soomkii, xajkii, zakadii, waxyaabahaas oo dhan qofku ku dadaalo. Kuwaas waa kuwa ku anfici doona qiyaamaha markii Ilaahay la hortago. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu acmaasha saalixda uu na waafajiyo. Ilaahay camalkeena subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ikhlaaska inuu nooga dhigo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuusan maalinka qiyaamo na hoojin, kitaabkeena Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu midigta naga siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala ummadda muslimiinta oo dhibaataysan meel kasta ay joogto dhibta inuu ka qaado, gaar ahaan ummaddeena Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadowga dibadda uga yimid iyo midka gudaha kaga soo duula ee dhibaatada ku haya, cidduu doona ha ahaado, magacuu doona ha wato, diintuu doona ha sheegto, madhabkuu doona ha aaminsanaado, Ilahay inuu ummaddeena cadowga ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddaas inuu cadowgeeda ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddaa fitanka inuu ka ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed qalbigooda inuu wanaag dhex dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa qalbigooda qabyaaladda inuu ka tirtiro. Cudurkaas baabiye Ilaahay qalbigeenna ha ka tirtiro. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwii Qur-aankiisa uu ku sheegay ee ku walaalooba diintaas, Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa awlaadda inuu noo hanuuniyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guryaha iyo maraakista iyo meelahan aan joogno iyo meel kastoo muslimiintu joogaanba Ilaahay inuu nagu nabad yeelo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa muslimiinta wilaayadooda inuu dhiibo qof Ilaahay ka baqaya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa muslimiinta wilaayadooda inuu wilaayadeena inuu noogu dhiibo mid Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya, ummadda cadaalad maaragtay ku dhigaya. Taasaan Ilaahay weydiisanaynaa. Hada wabillahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.